Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa soo qaadanaa gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu ayaa aad iyo aad loo hadalhaya filimka Allu Arjun hogaamiye ka yahay, sidoo kalena Atlee director uu ka yahay, inay qayb ka noqon doonto. Laakiin sheekadaas waqtigii loo baahnaa ay xidigtan ka hadashay, sidoo kaletana warar kaloo dheeraadna banaanka ayay soo dhigtay. Samantha Ruth Prabhu waxay tidhahday: "Anigii Atlee saaxiib baa nahay." Sidoo kaletana waxay tidhahday: "Hadduu shaqo iiga baahdo, sabab aan ku diidi kara ma lahan." Dhinaca kaletana gabadhan waxaa laga warqabaa inay Atlee la shaqaysay hadda ka horna, mashaariiciisa qaarkood ay kasoo muuqatay. Sidaa darteed waxay leedahay marka hadduu ii baahdo aniga diyaaran u, laakiin hadda waxaan xaqiijin karaa ay ka dhawaatay filimkan weyn Allu Arjun hogaamiye ka yahay, Atleena directorka, inaan qayb ka ahayn. Cid iisoo dhawaato oo projectkan igala hadasha ma jirtay dhahday, laakiin markasto Atlee hadduu wax iga codsado albaabada waxay leedahay u furan yahay. Sidoo kale Samantha Ruth Prabhu waxay kamid tahay atrishooyinka Bollywoodka iyo Koonfur Hindi iyo guud ahaan Hindi oo idil haatan kamid ah kuwa ugu saameynta badan. Sidaa darteed marka hore waxay Atlee kala shaqeysay filmadii Theri iyo Mersal, inay markale la shaqeysana ma diideyso. Ayadii Allu Arjunna waa saaxiibo, sidoo kaletana horey fanka Telugu mashaariic kala duwan u sameeyeen. Filimkan AA loogu yeero ama A6 oo Atlee uu dabcan filimkiisa lixaad u yahay, Allu Arjunna filimkiisa 22aad, waa project dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Allu Arjun hadda Bombay usoo guuray, inta badanba diyaargarow ku jiraa iyo shaqada inuu bilaabo, laakiin Samantha waxay leedahay mashruucan qeyb kama ihi. Sidoo kale Samantha hadalkan waxay dabcan warbaahinta la wadaagtay xilli filimkeeda lagu magacaabo Subham oo Telugu ah, sidoo kaletana ay ka tahay producer, promotion ay u sameyneysay, waana filimka ugu horreeyay si rasmiya kaga noqoto producer. Gabadhan waxay leedahay marka producernimada waxaan u doortay inaan hadda iyo kow iyo isku filnaansha aan gaaro. Marka Samantha Ruth Prabhu nasiib waxaan leenahay, filimkeeda Subhamna waa filim dabcan la sugayo inuu wacdana dhigi doono, inkastoo meeshan waxaa waa Telugu la dhahay, filimka hadduusan 100% fit ahayn waxaa waaye laguma garab istaaga. Samantha halla iyo waxaas ma yaqaanin. Subham marka waa film jimcadan soo baxayo. Sidoo kaletana dabcan Samantha Ruth Prabhu lacagteeda u qortay, laakiin ayada daawadayaasha kama badan hogaamiye kama ahan, ogaada. Sidoo kaletana dadka qaarkood oo daawadeenna aaday u ammaanay il reviewga soo baxay xilli hore. Waxaa leeyahay waxaa jira premiere loo sameeyey, waxaa muuqato in Samantha ay la imaado film winner ah, film shactiro iyo dareen iyo sidoo kale emotional ayuu noqday Subham. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Samantha filimka ay maalgelisay, hogaamiyaalna ay ka yihiin actorka lagu magacaabo Harshith iyo sidoo kale gabadha Harshith Reddy iyo Shriya Kuntama, hogaamiyaalka iska familiyaaro waay. Praveen Kandregula wuxuu ka yahay director. Samantha kisti aroris filimka gelisay markiina u guuleysta u rajayn, nasiib wacan leena xidigtan oo ka mid ah atrishooyinka Hindi ugu saameynta badan, laakiin filimkan Atlee iska leeyahay gebi ahaanba way beenisay qayb inay ka tahay. Markaan waxaan soo qaadanaynaa filimka Hari Hara Veera Mallu. Saaxiibayaal, Pawan Kalyan shaqadii waa dhameeyey. Tiimkan waxay shaaca ka qaadeen 12-ka bisha Juun in la daawan doono, muddo bil kadib inuu soo bixi doono. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii waxaa Pawan Kalyan filim 4 sano uu ka shaqeynayay hadda waxaa noloshaas soo gashay ama waxaa leeyahay waa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Armaxaakan in muddo la sugay. Bobby Deol ayaa wuxuu ka yahay xataa laadar filimka ma dhaweyn. Bobby markuu ku biiray 2021 eedalahi, waa filimka ugu horreeyay Telugu oo Bobby Deol samey rabo. Intuu filimkan duubay kadib xitaa Daaku Maharaj kasoo muuqday, filim kale Koonfur Kanguva sameeyey, hadda Vijay film la soo wadaa Jana Nayagan. Intaas dabcan Koonfur oo Bobby Deol toos looga baranayo filimkan uu ku hor bilaabay, mana soo bixin, laakiin hadda waxaa leeyahay complete waa projectiga. Waxaan suganaa waxay tahay 12-ka bisha Juun ee kaabiga nagu soo heeso in la daawan doono muddo bil kadib. Xitaa promotion aan caadina filimkan loo sameyn doonaa sida lasoo daawacayo. Waxaan suganaa waxay tahay marka Allu Arjun ayraada ninkii ah Pawan Kalyan iyo soo laabashadiisa iyo waxa ka dhalan doona. Saaxiibayaal, nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino Mammootty filimkiisa Bazooka ganacsigiisii waa istaagay, 25 karoor barow ku istaagay, wuxuu noqday flop. Mammootty oo film hogaamiye ka yahay baryahanet waxaa odaga aaday ugu liidataa, closing lagu sameeyey. Bazooka mardhow waxaa loo weecin doonaa OTT-ga. Xitaa waxaa leeyahay filimkan lacag badan laguma heli doonaa, asiga iyo Gautam Vasudev hogaamiyaalka ahayn daawadayaasha in badan ma aysan ka helin. Filimkii dhalinyarada ee Alappuzha Gymkhana ayay ka doorteen, taasoo noqoto wax shocking ah. Megastarka weyn ee dhankaasi Malayalamka sanadka marka wax badan ma hayo. Filimkii ahaaye Dominic and the Ladies Purse waa ka fashilmay, haddana Bazooka flop ka noqday. Filimka lagu magacaabo Dino Dennis oo directorkii sida ugu dhaqsiyaha badan haatan OTT-ga lagu soo fasixi doonaa. 13 karoor iyo bar ayuu kasoo xareeyay Kerala home marketka dabcan filimka Malayalamka laga leeyahay. 1.65 karoor wuxuu ka keenay dhankaas iyo India inteeda kale. Suuqada caalamka 10.30 karoor ka keenay. Saa darteed marka projectigan waa fashilmay, saaxiibayaal. 25 karoor bar ayuuna ku istaagay filimka lagu magacaabo Bazooka.
Oo saddex laab miya ama afar laab waxaa ka ganacsi badiyay Alappuzha Gymkhana oo u sharaacda siduu ku gaari lahaa ganacsigiisa ilaa iyo 100 karoor. Marka Mammootty waa ku dhacday. Waxaa marka qaar hadii kugu dhacdo waa la qaataa, ku qabatii qadar allaba waa la aqbalaa. Marka odaga waxaan leenahay caafiyo, iska sabar, midan waa kugu dhacday, waa nabara filis, naxdin male. Waa sababta filimka marka horeba sidii la filaya ma uusan noqon, akhyaarin. Markaan waxaan soo qaadanaynaa oo ciwaanada qeybkee markaan si gaar u eegno, Ajay Devgan filimkiisa Raid waxa waaye culays ay ku noqotay markii dagaalka Bakistan iyo Hindi ka dhex qarxay, sababtoo filimkan 50% oo sudhac uu sameeyey arbacadiisii koowaad, wuxuuna soo xareeyay ganacsi gaaraya, saaxiibyaal, 4 karoor iyo bar. Filimkii 7 karoor, 8 karoor maraya maalmihii shaqada hal mar uu soo hoobtay, laakiin hadda shabakada Box Office India waxay leedahay xoogaa 2 maalmood ee xaaladda Talaadii Arbaci kacsaneed, Khamiis jawiga xoogaa waa daga. Waxay u badan tahay marka dadka shaleemada inay kusoo laaban doonaan weekendiga labaad uu sare u kac sameyn doono. Filimkana 4 karoor iyo bar uu keenay arbacadiisii koowaad. Muddo 6 maalmood ah ama 7 maalmood hadda uu ku dhaweeyay wuxuu soo xareeyay 90 karoor uu keenay ganacsigiisa. Toddobaadkiisana markuu dhameysto first week wuxuu keeni doonaa 95 karoor ayuu keeni doonaa. Sidoo kale tan waxay u badan tahay filimkan Sabti iyo Axad in shaleemada dabcan dib loogu soo laaban doono. Xoogaa mawjadii iyo xasaradii way dhamaatay, saa darteed marka Devgan filimkiis dib usoo kici doona, laakiin Bakistani India dagaalkii xuduudda ku dhex maray filimkan saameyn uu ku yeesho, oo sababta wax shaleemo aadama leh. Qof kastoo focuska wuxuu u weeciyey dhinacaas iyo siyaasadda iyo xaaladda halka ay marayso. Dhinaca kale, isla Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 wuxuu noqday filimka toddobaadka labaad ugu lacagta badan. Filimka labaad ee toddobaadka koowaad ugu lacagta badan waxaa ka badan oo keliya Chhaava oo aan loo geli karin. Filimkana 90 karoor ayuu, saaxiibayaal, soo xareeyay lacagtii sida shabakada Box Office India soo daabacday muddo first week eh. Haddii Khamiis lagu daro 8 maalmood, 95 karoor ayuu gaaraa. Sanadkan waxaa ka badan oo keliya Chhaava oo 210 karoor iyo bar soo xareeyay toddobaadkiisa koowaad. Sikandar uu dhaafa oo 86 karoor keenay toddobaadkiisa koowaad. Weliba Sikandar toddobaad Ciidulfidri uu hela mahane ganacsiga ma sameyn lahayn. Sky Force wuxuu keenay 81 karoor. Jaat ayaa kaalin shanaad ku jira, 55.71 karoor ayuu keenay sanad wala filimkiisa toddobaadka koowaad. Saa darteed shabakada Box Office India waxay leen filimka lagu magacaabo Raid 2 wuxuu ka ganacsi badiyay toddobaadkiisa koowaad filimkii Shaydaan oo Ajay Devgan uu sameeyey 2024, kaasoo 80 karoor keenay toddobaadkiisa koowaad, balse wuxuu gaari waayay filimkii Drishyam 2 oo 100 karoor ka tilaabay toddobaadkiisa koowaad. Marka Raid 2 waa hit, laakiin blockbuster filimkan wuxuusan u gaari karin hoosu dhaca uu sameeyey xaaladda ee dhacday. Intaanba Ajay Devgan ka badan filimkiisa hit waaye, maybe inuu super hit iyo meelahaas gaaran waa laga yaabaa. Markaan waxaan soo qaadan jira Star Nani filimkiisa wuxuu dhamaystay hal toddobaad asigana Hit 3. Kan wuxuu noqday hit, wuxuu ku socdaa siduu super hit ku noqon lahay. Dhulweynaha Telugu toddobaadkiisa koowaad wuxuu ka keenay 58 karoor bar. Kerala iyo Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 7 karoor bar. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 12 karoor. Saa darteed toddobaadka koowaad wuxuu ku dhamaystay filimkan 100 karoor soo xareeyay filimka Hit 3, waxaana u raacday 35 lakh, 100.35 karoor ayuu keenay. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 52.99 karoor, waa almost 53 karoor ay ka heleen filimkan. Waxaana laga rabaa dib inuu usoo celisho 50 karoor lacagtiis. Intuu soo celiyaa 2.99 karoor ama 3 karoor faa'iido laga helay. Sidaasuu marka hit dhammaystiran ku noqday filimka Hit 3. Suriyaha filimkiisa Retro asigana toddobaadka koowaad uu dhammaystay, saaxiib yaal, 7 days. Maxaa u suura galay? Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 42 karoor, Telugu wuxuu ka keenay 7 karoor, Karnataka wuxuu ka keenay 10 karoor, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 4.20 karoor, af Hindi iyo Hindi inteeda kalena 1.30 karoor ka keenay. Suuqada caalamka dhawaad wuxuu kasoo xareeyay 22 karoor. Sidaas wuxuu ku keenay toddobaadka koowaad filimka Retro 86 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Qolyaha cajaladaha qaybeen saamiyahaan waxay keeneen 43 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 82 karoor. Saa darteed marka 39 karoor u dhiman, wayna ku adagtay lacagtaas inuu soo celiyo. Marka Suuryaha filimkiisa xitaa average inuu noqonayo lama ogo, wax kasta waxay ku xiran sidoo toddobaadka labaad ee u gadmi doono. Yaanan iloobin filimka Raid 2. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysiin worldwide gross halkee ayuu maraya, maadaama filmadan ayagaba aan sheegnay worldwide gross halka ay marayaan. Ajay Devgan filimkiisa toddobaadka koowaad shabakada Saaniga kasoo xigan karnaa ganacsiga uu sameeyey 125 karoor ayuu keenay toddobaadka koowaad worldwide gross, 124.60 karoor, waa iska 125 karoor. Marka Hit 3 iyo Retro labadaba dibad iyo dal waxaa ka badan Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 oo 125 karoor keenay. Hit 3 wuxuu soo xareysan sheegnay 100 karoor, Retrona wuxuu keenay 83 karoor, 84 karoor meelahaas. Waa la kala awood badiyay. Marka Ajay Devgan filimkiisa first week ugu lacag badan suuq, wuxuuna ku dilay filimada suuqyada caalamka ku dilo, oo dabcan cayrada gudaha Hindiga ku dilay. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 17 karoor, laakiin gudaha Hindiga 108 karoor ka keenay lacagta ee gross moneyga. Sidaasuu marka Raid 2 uu tiimkan dibad iyo dalka lacag badiyay toddobaadka koowaad sida muuqato. Isla sidoo kale haddii aan sii fiirino filimka lagu magacaabo Thudarum oo Mohanlal hogaamiye kii asna maha kanay filimada masraxa saaran uu la dagaalamaya 13 cisho ama 2 toddobaad. Dhankaasi Kerala wuxuu ka keenay 80 karoor uu kasoo xareeyay, Telugu wuxuu ka keenay 3 karoor, Karnataka 7.
25 karoor. Tamil Nadu iyo Hindi inteeda kale 7 karoor ka keenay. Suuqada caalamka huge waa filimkan, si waaliyu kaga gadmaa, 82 karoor ka keena Thudarum. Sidoo kaletana dibad iyo dal hadda wuxuu maraa 179 karoor ayuu 13 cisho kusoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 88 karoor. Marka horena filimkan waxaa laga rabaa dib inuu usoo celishaa 46 karoor lacagtiis, intuu dib usoo celishaa 42 karoor oo faa'iida laga helay. Waa huge blockbuster, waa filimka Mohanlal hogaamiye kee Thudarum. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waa isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.